Siyaasi Rashiid Macalin oo ka mida siyaasiyiinta Somaliland oo maanta waraysi gaara ku siiyey telefishinka Eryal magaalada Burco ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey baarlamaanka Somaliland, isagoona ku dhaliilay inay iyagu ka dambeeyaan dibudhaca ku yimid doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada. Waxaanu siyaasigu sheegay inaanay golaha wakiilada Somaliland doonayn inay qabsoonto doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka. Waxaanu sidoo kale degdeg ku tilmaamay siyaasigu go'aankii uu qaatay xisbiga mucaaradka ee Wadani maalinnimadii shalay, kaasi oo uu kaga baxay heshiiskii ay gaadheen saddexda xisbi qaran ee la xidhiidhay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale ee wakiilada ee Somaliland.
Dib u dhacday doorashada in badan bay jiitamaysay. Waxaa laga maarmaana in doorashada la qabto. Tafaahum hadduu dhacayna, tafaahumkii sidii saddex xisbe isku afkarteen inay baarlamaankuna ku socdaan baa wanaagsan. Sidaas la eg, waxaan aad uga xumahay Waddaniyo degdegay oo markiiba yidhi waanu ka noqonnay heshiiskii. Wax qurux badan maaha. Cabdiraxmaan dee baarlamaanka in badan buu jerman ka soo ahaa, uu yaqaanaa habdhaqankooda. Midna inaan yar iftiiminaan doonayaa, waa kala jaad baarlamaanka iyo xukuumaddu, waa kala jaad. Waxaan filayaa xukuumaddu inaanay ka baxeen heshiiska ay gashay, laakiin dee baarlamaanku saddexdeedii dhardhaar waa dhardhaar ka mid a shuruucdiisa leh, powerkiisa, authoritygiisa leh, oodile. Markaa qolooyinkan baarlamaankana waxaan leenahay, adeer, aan idiin ducayno. In badan baa fadhideen, 15 sannadood baa fadhideen. War adeero, doorashadaasi wixii ay ku qabsoomayso, adeer, waxaa carqaladeenin ee ka daaya baanu leenahay. Doorashadana hala qabta baanu.
Siyaasiyad eedda ugu culus ama dhaliisha ugu culus ee doorashooyinka dibudhaceeda ku eedaynaysaa?
Wallahi dee markii hore eedda way iska caddaydo, xisbiga Waddani in badan buu ka cagayjiidayey, laakiin nimka meel aynaan filaynba ayay naga soo baxdayoo dee nimankii baarlamaanka bay ka soo baxday. In anigu cidaan ku eedaynaya maanta aan baarlamaanka ahayn yaa aniga aragtidayla maaha.
Maxaad u malaynaysaa ay tuhmayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ka dhexeeya xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Biixi ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale baarlamaanka?
Waa iska caddo, waxay isleeyihin dee aqlabadii baarlamaanka leeyihiin, powerkii xukuumadeedna way haystaan. Laakiin dee waynu ognay qaab dhaqanka baarlamaanka oo xoogaa baa loo tuuri jiro, xoogaagina kule maanta maan arkayn, envelope maan arkayn dee. Marka waxaan leeyahay midhaa qudhooda baarlamaanku dee envelopadii baan la socon baan u malaynaya.
Geesta kale, siyaasi Rashiid Macalin waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diriirta colaadeed ku dhex marayso galbeedka gobolka Sanaag ee deegaanka Ceel Afweyn, isagoona sidoo kale xukuumadda Somaliland ugu baaqay in lasoo qabqabto dadkii dhowaan ka geystay dilka deegaanka Ceel Afweyn. Waxaanu yidhi:
Waxaan doonayaa halkan inaan bal fursaddan iyana uga faa'iidaysto dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha naxariisto, inta dhaawacdina dhaawacanna waxaan leeyahay Ilaahay ha shaafiyo. Oridii iyo ehelkii ay ka tageenna waxaan tacsi tiiraayala ugu dirayaa, Ilaahay samriya iimaanahayd ka siiya baan leeyahay. Dadkaasi waa ahlu janna baan leeyahay, laakiin Ilaahay cawlisanna hadin siiyo. Waxaan kaloo baaq dirayaa xukuumadda. Waxaan leeyahay nimankii argagixisada ahaa falka aan dhaqanka iyo diinta iyo dadnimada midna ku wanaagsaneen sameeyey, meel kasta ay joogaanba waxaan leeyahay waa in la soo qabtaa.
Duqa caasimadda Boorama Saleebaan Xasan Xaddi waxa uu sheegay inay caasimadda labaad ee Somaliland tahay Boorama. Arrinkaasi siduu kula muuqda?
Dee Saleebaan waxaan leeyahay masaajka ciyaarta ka daa. Waayo waxaan u leeyahay, war caasimadda markii gumaystuhu joogay mar baabay caasimadda Burcaahay horta midhaa taariikhdaanu hayne. War caasimaddaa baanu doonaynaa annagu haddaanu reer Burcan nahay. Yaa dee waxaan yaabsanay marka la eegayo caasimadda ama caasimad ku-xigeenka, populationka la eegaa, dakhligaa la eegaa, wax fara badan baa la eegaa. Meeshana ilaa intii Ingiriisku joogay iyo intii ka horreysay dee marna caasimaddaaba hayd, marna caasimad ku-xigeen bay hayd. Marka waxaan leeyahay waryaa reer Borame, war ha soo dhaafana xadkiina baan leeyahay.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, gudaha magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.